Wallaahi ma garanayo.
Inaade.
Dhaliisha reer tolkay, qaangaadhka Gadabuursi dhaliisha uu leeyahay buu suldaan iyo ugaas iyo
May.
Nin ganacsado oo businessman oo danaysta ah ay kula wareegeystaan.
May. May.
Dhulkaadi dee faahaya kaaga baxe. Waxba yaan oday la eedeynin. Odayga wiilkiisu markuu kibro ee waddada wax dhigo ayuu baanaa, ka xaaltamaa, ka hadlaa.
Kanay ku Baaqeeni kanay ku baaqeeni muxuu ahaa markaa? Ma dagaaladaa kala fiican?
Dhegeysanaya horta warka kaaga baxe.
Ay Laakiinse kanay ku baaqeeni muxuu ahaa? Kanay ku baaqeeni muxuu ahaa?
Maka galbeed ka jira, galbeedka ay ku baaqiyeen.
Kanay Ciise ku baaqeeni maxay ahayd? Ma dagaalkaa kala fiican?
Hayay, dhegeysatay horta dagaalka nin ugaasa baa soo yidhi dagaal baanu galaynaa oo nu la galaynaa reerkaas, ugaaskeenina uu la qaatay. Marka ugaasku dee inuu qori qaato oo furin taga lagama doonaye, wiilkii tegi lahaa doqon ma waaye, ha ka kaco dee la soo baxo qorigiisa.
Aniga kuu warrama haddaba, niyo nin waxaa tahay nin qurcud gudaya kowdhe.
Haye.
Habeen madow baad socotaa, wax tooshina ma sidatid, walaalow.
Waa garta.
Ninka shalay ciyaalkiisa hortiisa lagu dilayay guriga ku jiray dagaal kale waxba kama tari karo. Oday Gadabuursiya iyo nin Gadabuursiya oo na dhihi kara dagaal baa la galayaa waa beenaale, waa kadaabuun. Sabab ninka shalay toole waxba ka tari waayey tii hortiisa ciyaalkiisa lagu bireynayey ee xabadda lala dhacayay, intu kale waxba kama tari karo, waa wax saaqiday. Ummadi waxay leedahay, ummadi marka ummadda la qiimeynayo siyaabo badan baa loo qiimeeyaa. Dhinaca dhaqanka marka laga hadlayo dhaqanka, waxaa la rabaa in la helo rag maalinta nabadda la yaqaano oo la yidhahdo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa maanta maalintoodii to waa maalin nabadeed. Maalinna waxaa la rabaa in la helo rag odayaasha ka midoo waa maalintii dagaalka, waa hebel hebel iyo hebel hebel, waa maalin colaadeed. Laakiinse maryooley maryooley wada dhashay, maryooley maryooley wada dhashay rag maaha niyow. Waxaasaan weligay maan arag dhaqan noocaasa nolosheeda ana kuwanka ahayn.
Hada faahiyow, salaadiinta kale ee Soomaalida, qabaa'ilka Soomaaliyeed
Labadaasay iskugu jiraan dee.
50kii sane u dambeeyey qoryey siteen oo way dagaalamayeen. 40kii sane u dambeeyey Gadabuursi 40kii sane u dambeeyey muu dagaalamayn. Suldaan aan 40kii sane u dambeeyey dagaal dadkiisu ay ku jirinna hadal colaadeed iyo lama kala saari karo. Macawisii, cimaamadii waxay wadaystaan iyo koofiyad lama kala saari karo.
Oleedhe Guddoomiye Faahiyo, waan ku salaamayaa, guddoomiye.
Balukaad inaad kaaga baxee. Waxa weeyaan marka dhaliisha faahiyow, ragga mudakarka ee dhalinta waaweyn ee 40ka ilaa 30ka ilaa 25ka udhaxaysa ee Gadabuursi baa dhaliisha leh. Oday anu dhaliil saari maayo, nin danaystoo ganacsadaha saari maayo, siyaasi afka xooglaana saari maayo. Ninka koowaad ee dhaliisha lehi waa ninkaase. Ninkaa halala hadlo, ninkaasi ha dhaqaaqo, shaqadiisa ha qabsado, shaqadiisii baa taalle. Hadduuna qabsanayna odaygana daadan cimaamadaa iyo macuustaas iska sitaayo, halkiisaasuu ul ku tukubayaa. Wixii hor yimaadee miiskiisa war iyo xaal iyo xeer u baahanna uu ka hadlay.
Markaa ma ciyaalka 15 jirka iyo 20 jirkee la laayay bay dhiigooga lacag siisanayaan, sooma? Iyagu intaa weyn shaqadoodii, sooma?
De way ku khasban yihiin, waayo wiilka shan iyo laba, wiilka shan iyo
Dagaalka waad garanaysaa, anu runta, anu marta ninka ragga runta kala hadla, anu ma faano.
Maya, maya, nin baa tahay, hadalkaygu waa
Ay, guys, waan ka aamus,
ka weejin inaad iga soo dhex gashay maahayn, si qurux badan mawduuc noogu socon lahay.
Hay aamus horta ila hay.
Waxaan aamusaa de, anu aan soo dhigo wixii ma soo kordhiyo.
Anu ku dhagaysanaya, aamuste sarkab soo dhigo, ila waa dagaal baad
Waa soo dhigayaa, yar joog.
Dhiga kuu soo dhigay yara sug, magaciisa Mukhtaaro.
Niman dhibtaasaa na haysata inaan iska dhex gala ma fiicno. Qaado maygaa kaasoo dhex gali maayo, markaa soo dhigtaan kaa daba qaadanaya. Waxaan leeyahay dadka ummadda ah arrinta hadday ugu dhowdahay inaa la dhexdhexaadiyo. Muudka yarga qofka ka soo baxee codka iga soo laabanaya. Anu nabad baan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay intaanan meelaha maxaa dagaalnu ka dhicin, ummadda muslimiinta aanan hub laysku qaadan oo laisku leyn, nabadda ilaa haddina laga shaqeeyo weji nafxumadana inaa.
Jooji weejin laana afxumadana nabadna way kaa fogeysaa, colaadna ku dhex dhigtaa, ma garatay? Xilliga waxaa leeyahay insha Allah nabaddaa laga shaqeeyo oo hala joojiyo
Aad iyo aad aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Ku soco, hay waraan.
Okay, exactly. Ana horta dagaalka adaa ku baaqay. Codka qofaa ku codkayga ku Ciisow, cayad ma fiicna, dumarkaas cayad ma ogtahay? Horta dagaalka adaa ku baaqay, ummad way ogtahay, ugaaskaaga ku baaqay, anna waan kaa aqbalay. Ilaa imika muddo 3 bilood waa ku sugaya. Anuu sayla waxaan sii tagay bisha mataqaanaa dhowr bilood kahor ciidankii ugu dul joogaa. Gawdhe anaa gacanta ku haya xeebaa sida mataqaanaaye gacanta iigu jirta aniga. Iminkana afkaaga deglada aniga dagaal baan ku baaqaya. Anigu waan joogaa baan waan ku sugayaa. Waa ii diyaar hubkaygu, anigu waan ku dul fadhiyaa. Laakiin inkas cid badda ma arkayaba. Gacanta iigu jirta aniga gobolka Sare, anigu cidna kama baryayo. Taasi waa taa baan kaa leeyahay gawdhe. Ugaaskaagu mar hore nidhi waan ku baaqay, anigu waan ugaaskiinu ka aqbalo. Ana diyaar baan ahay. Hay adigu markaa goor baad imanaysaa ballan ii qabo ugaaskaagu ballan ma taqaanaa? Dagaalka ballan baa la qabtaa. Haddaad maalin kasta istiraad dagaal
Dagaal ballan laysu qabto ma jireen, nagala aamusteen mayo seed noqotay. Dagaal ballan laysu qabto ma jirte, Ilaahay dagaalka naga nabadgeliyo.
Yaa aamus haya.
Dagaal mama rabno, ballan ii sheeg.
Sidaa ku baaqay. War anigu waan rabaa dagaal, waan rabaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Halka anaa Ciisa.
Anigu dagaal waan rabaa. Anigu waan rabaa dagaal, waan rabaa. Anigu waan rabaa. Anigu Ciise walaa dagaal waan kaa rabaa.
Okay.
Yaa aamus walaal, haay waa inan baad anigu ina kala hadlay, anigu ina waxa kula hadlay walaa Samaroon baa kula hadlay. Anigu war walaa adaa dagaal igu baaqay. Ummaduna waa ka markhaati baa. Iminka anu nabad ma rabo dagaal waa mataqaanaa caawada haddaad riday hadha wallahi diyaar baan ku haya xaflad dama ma joogtidba wallaahi oo bilaahi oo talaahi caawa haddii la idhaa mataqaanaa inaan xataa qof Ciise xataa shacab laga soo helin gowdhi hortaas waa taa.
Maalintii ciidanka Somaliland gobolka ee Cabdiraxmaan Cira uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha lasoo diray iyo wasiirka gaashaandhigga ee Boorama ilaa iyo xeeb ciidanka la geynayay baa anigu aan arkayoon lahaa ciidankan wuxuu dili doonaa Gadabuursiga oo niliin doonaa. Laakiinse waxaa taageersanaydeen dad tigtokaraa taageersanaydeen, tigtokaraa taageersanaydeen xidigta Jarmalka iyo gobadh la idhaahdo Hodan Wacaysi iyo gurubyadaasaa taageersanaydeen iyo qolo faambaayaren u bixiyey oo waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafe waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Ugaas Mustafe ana soo weerarin taqaanood muslim tahay. Ku kala haddana wacaya Ugaas Mustafe, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, waxaan kaa soo wacaynaa Beledweyn. Haye Beledweyn, haye waxaan ahay nin ku nool meeshii Beledweyn oo ree Hiiraan baanahay. Haye Xawaadlaanahay. Haye ugaaskii Xawaadlaan, asalaamu calaykum ugaaskii Xawaadle, iyo waran walaalkay, ma fiican tahay? Waa fiicane ugaas, baaq nabadeed baan wadnaa, ha weerarin gobolka Salal. Haddana oo la wacaya, aree Abgaalaanahay, waxaan ahay ugaaskii Abgaal. Aree Mustafow, aree nin muslinaa tahay, aree ha weerarin, aree ha weerarin ba Habar Celiya reedidub. Haddana waa la dhigayaa. Haddana wacaya mid joogaa meeshan la yidhaahdo Puntland oo Majeerteeno, boqorkii Majeerteeno naanina, Ugaas Mustafe waa jidhaa nabaday soomaha waa jidhaa, war nabadi waa jidhaaye nimanka jooga Silil ha weerarin, Ilaahay haddaad taqaano nin muslina tahay. Eeg waxaasaa socda iminka xeer Ciise waa la qabanaya, lama qabanayo maba haba doodu. Hadda naftaadaa lagaa celinayaaba, waa lagaa sasabayaaba walaal miskiin. Futa xume waxaan maqli jirin, futa xume, futa xume uun baan maqli jiray. Nimanka Habar Jeclo iyo nimanka Dhulbahanto isdhahaa futa xume uun baan maqli jiray. War nimankan maxay isku dhahaan uun baan dhahaa futa xume, futada ma kaaga dhacday uun baan maqli jiray. Ina wuxuu waa rag iscareeyey oo iskadeeday oo isdhibay oo isku dhegay oo isku dhaartay oo markii dambena bannaan isku helay. Yaa futa xume ayaan maanta aanu ilaahay markaa maanta waa lagaa sasabayaa. Marka ugu dambaysa ugaasku intuu gandiisa isugu yeeru dhahayaa baaqa nabadda qaata, xeerkana geeya meesha. Waxaa lagu dhahayaa waan ku badbaadinayaa, laakiinse xeerkaygii waxayga kama hadli kartid, xafladeyda kama hadli kartid, kama buuqi kartid, isma waali kartid, xeerkana waan keenayaa. Waa lagu soo wacayaa markaa Boorama. Alo, waa ugaaskii Xawaadle, kii Xawaadle haddana soo wactamaya. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Suldaan Dhawal miyaa? Haa huuno.
Ciise nabadii huuna u qaatay, maasha Allah, laakiinse xeerkiisa kama hadli kartid. Haye, samca waa taacan, dadkan waanu sheegaynaa. Boorimu bay kuusoo fadhiisanayaan, waxay ku dhahayaan Ciise nabad buu qaatay, waanu isdhalnay, xeerkoogana waanu ogolaanay inay magaalada ku qabsadaan Saylac, waddadan wada degannahay. Way ogaayeen markii horeba in la wada degan yahay. Markii horeba way ogaayeen dad isdhalaynaynu nahay. Markii horeba way ogaayeen inaynu nahay dad wax isku ah, laakiin tuuganimaa ku dhex jirtay markii hore, waa la siyaasadeeyey. Haye, demboorem waxaa ka bilaabmaysa Ciise waan isdhalnay, Ciise walalaanahay, Ciise weliya abtigii baanahay, waan isdhalnay, Ciise waan isdhalnay, weliya abtigii baanahay, Ciise. Waa heesta cusubaan soo sameeyey hadda. Heestii horena inii sameeyey waxay ahayd waan dadaalnay, qarankaana khiyaamay, qarankaana khiyaamoona laayey. Soo taasi ma dhicin inaanu xeerkii Ciise iska diidnay, laakiinse esanamna khiyaantay oo na laysay oo dadkaygii ay baabiisay oo waxay ciyaalkaygii laysay oo na dhaawacday oo labaanta dishay oo 200 qof ay dhaawacday oo waxay doonto samaysay. Soo taa sooma dhamayn, soo heestaa ma dhamaystirin. Heesta soo socotaa waxa weeyaan Ciise waa wada dhalanay walaalaanahay, Ciise waa wada dhalanay, Ciise walaalaanahay, Ciise waa wada dhalanay walaalaanahay, Ciise.
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal inaan
Yar sugan, dhamaysa huno, yar dhamaysa huno.
Cashuurteeniina way qaadanayaan.
Yar dhegaysa hun, yar sug.
Oo ma Oran karnahay markaa?
Xaaway sugu. Xaaway sug walaalo, xaaway.
Kolla iyagaan difaacnaa, kolla annagaa isdifaacnaa. Markaa dowladba ma jirta miya? Dowladuba ma Awdalba?
In adeer bal aamus.
Waxaan ku leeyahay Dowladdu waa halkeega oo iyadu way ku khasban tahay inay xuduudaha joogto oo ay ka dagaalanto, way ku khasban tahay, laakiin inagu yaynun ka dhiganin taarget inaan iska horreysiino oon ku dabadhabarayna.
Janna gasho.
Macnaha ayaan ka wadaa anigu. Oo cashuurteennii bay qaadaa.
May taas la dee meesha Haddaanan laguma daba dhabaraya, laakiin ciidanka waa inaad heshaa meed aragtay.
Waa run. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ismuujino oo inagoo Gadabuursiya oo halkaa fadhino, ciddii noo imanaysa haynoo timaada. Dee ciddii wax naga qaadaysay iyo ciddii noogu hanjabaysa anaga Etoobiya kasoo hanjabaysa iyo ciddii meel kale kasoo hanjabayso ha noo timaado. Laakiin Somaliland dee waynu ka mid naho, xuduudaheegaasii joogtaayo way ka qayb qaadani inaan saa u hadalnaa.
Dhiiggii ciyaalkoogay dilaaleen, dhallinyaradii bay galaafteen, dhallinyaradii bay galaafteen, dhiiggii ciyaalkoogay dilaaleen.
Aad iyo aad.
Reelmaada reelmad muur gashaan haay, maxaad la qosqoslaysa? Anigu maan joogin awadee, warkaasaan maqmaqlay warkaa faahiyo.
Ya.
Jingaad ku qoslay.
Waa dagaal jine weyn, dagaal saxa ma aha.
Ha, waa fahmay, waa fahmay, waa
Waxaan hadday damiir leeyihiin hortooda laguma laayeen curadadoodii inaadeer.
Maya, waa sax sax inaadeer, weli dee ma gaadhinay Gadabursiyaa la laayo walaa may gaadhin.
Weliba uu magaalada joogo kii ugu weynaa ka waran ee ummaddan u ahaa ugaaska xitaa magaalada saa u dhex fadhiyey markii curadadiisa Walayn.
Maya, ugaas faahiyow. Faahiyow, nin walba ra'yi buu leeyahay. Anigu horta suldaanna eedayn maayo, ugaasna eedayn maayo.
Marba haddaynan ragga, marba haddaynan maanta, haddaad maanta eegto marka ciyaalka iyo dumarka ay gaadho xabaddu, maad aragtay? Ninka weyn baa kaca.
Walaalo.
Wixii 30-ka ka bilaama ilaa iyo 100 jirkaa kaca, oo waxay kala leeyihiin shaqooyin bay markaa kala leeyihiin. Ragga ka bilaama 30-ka ilaa 40-kuna waa ragga qoriga qaada ee 25 jirkuna raaco, 20 jirkuna raaco. Ragga 40-ka ka bilaam, ragga 50-ka ka bilaama ilaa iyo 80-ka gaadhaana waa amarada iyo go'aamaday leeyihiinoo waa ragga amarada bixiya weyn moogta. Marka
Faahiyow.
Maanta haddii tusaale ahaan maanta haddii magaalooyinka ka mid a Soomaaliya arrintaasi ka dhici lahayd, dee ragga maanta reeraha u taliyaayey dee waxay iminka Caddagude ninka la yidhaahdaaye, markii Muuse Biixi uu magaalada xisbiga Waddani uu xabadeynayay, dee Caddagude wuxuu ahaa ninkii kasoo daadegay eeraboodka Hargeysa, Ciro ku lahaa Muuse Biixi buu lahaa ehlu naar. Dee ninkii Caddagude la da'da ahaana waa Suldaanin Cilmi Kabaal. Mad ka maqashay inuu ku tilmaamo Ciro ehlunaar amaya? Dee markaa raggu intaasay isku jiraanba. Waxaa ragga la idhaahdaaye no magacay ka rag yihiin niyo.
Maanta Qalaadhahay waa rag waa kala duwan yahay, brother.
Faahiyo. Faahiyo, waan horta waa ku salaamay.
Marka inoo kaadiya, marka waxba cudurdaar ha u sameynina.
Maya, Faahiyo, horta waa ku salaamay.
No justification waxaas.
Dhammaan dhalinyartiina meesha ku jirtana waad baan u salaamayaa.
Waan kaa qadnay, naadir. Ku soco.
Waxa weeyaan in adeer suldaan horta ma dagaalamo sidiisaba. Hadal dagaal u kaadi.
Tiri u dagaalama suldaan, u dagaalamaa suldaan u dagaalamin.
Haye, Warkay ii daade, waan ku dhegeysanaya.
Waxaa siduuna suldaan u dagaalamin.
Haye, markuu dagaalamahan kuu sheegay dhegeyso. Suldaan shaqadiisa marka koowaad waa nabad iyo xal baa loo iyuu madax u yahay. Marka au dagaalamaa waa markuu arko 40 jirkii iyo 30 jirkii oo qoriga sufaystay oo waddada taagan oo soo baxay oo diyaar garoobay, markuu arku dagaal ku dhawaaqa ama ka hadla.
Ah, Red Bull ii dhiib, Red Bull ii dhiib.
Okaadi, inan yar oo waraf sita 800, 500,000 oo wiil oo gada buursiine ay Boorama dhex joogaan oo 40 jir ka yar, 40 jir iyo inta ka yar ay 500,000 yihiin, oo guri walba qoryaallo oo aanay qoryihii la soo bixin, suldaanka dagaalku ugu dhawaaqaya ama cere elunaar baa tahay ama waad carruurteedii laayay bannaanka la taagnaanaya.
Thank you, thank you, thank you.